Somaliland waxay u baahan tahay inay meelaha galaangal yeelato, oon la hadallo, oon muujino wixii shuruuc inaga dhiman samayno. Inga shir baan ka qayb gelaya Cambridge bisha shanaad, aniga iyo wasiirka madaxweynaha Sierra Leone iyo wasiirka maaliyadda ee Kenya ayaa panel ku wada jirna. Cambridge African Together Conference baa la yidhaha. Waa jaamacaddaas sanad walba qabata. Dee markaan halkaa tago waa inaan dalkeena u hadlo oon lobby u sameeyo. Marka aniga Somaliland arrinta aan arkaya waxa weeyaan waxaa socdo uun Doorasho.
Doorasho.
Xataa doodii baa doorashaa, khudbadii baa doorashaa, shirkii la tago waa doorasho kusii saabsan yahay 5 sano dambe. Where is the public policy?
Hooyo, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkan MTV, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Cawaale Ibraahim Shirwac oo ah aqoon-yahan iyo weliba wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Jamhuuriyadda Somaliland. In muddo ah ayuu Cawaale ka maqnaa dalka, ee dhowaan ayuu kusoo laabtay, iyadoo markaasi intaan bixinna ka hor uu dee ka mid ahaa dadkii iyagu ku biiray xisbiga talada Somaliland maanta haya ee Wadani. Sidoo kalena waxa uu ahaa dadkii sida weyn ugu ololeynayey in xisbiga Wadani ku guuleysto talada Somaliland. Haddaba Cawaale Shirwac ayaa muddo dalka ka maqnaa. Bal waxaanu weydiin doonaa, inta badan marka siyaasigu uu ka dee xisbigiisu guuleysto, waxa uu inta badan ku sugan yahay magaalada caasimadda Hargeysa, isaga oo ama odayaal dhaqdhaqaajiya ama magaranaysa si uu dee u helo, maadaama oo uu xisbiga qayb ka ahaa guushiisii, sidii uu magaranaysaayey uu xil u heli lahaa ama u heli lahaa. Hase yeeshee Cawaale dalka ayuu dib uga dhoofay. Bal waxaan weydiin doonaa intaynaan su-aalo dhowr ah oo ku saabsan arrimaha xaaladda waddanka, aqoonsiga, xidhiidhka Somaliland iyo dalalka jaarka intaanan weydiinba. Horta Cawaale, muddo ayaad dalka ka maqneedee, dad badan baa isweydiinaya xilli wuxuu soo noqday dee magaranaysa xukuumaddii dhisantay oo shaqaynayso. Inta badan dadka siyaasiyiinta Somaliland waxa laga yaqaanaa marka dee xisbigu uu guuleysto ay taageeraan ama de ay ka midka yihiin, in inta badan aanay ka ag fogaan magaranaysa meesha siyaasadda lagu karkarinayo. Xageed ku maqday muddooyinkii u dambeeyey?
Saleban, aad baad horta mahadsan tahay fursaddan aan iskugu nimidnay. Aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo MMTV. Waa runta, waa su-aal waxaan umalaynaya dadkuna ay weydiiyaan, mujtamacu ay weydiiyo, inaad la i weydiiyana xaq ay tahay oo la yidhaha dee ma siyaasaddii baad ka baxday ileen wadigii dhoofay. Marka waa wax xaqiiqa ah. Haddii aan taabto, waxa weeyaan waa runtaas sidaad sheegtay, xisbiga Waddani baan ku biiray doorashooyinkii ka hor. Intii karaanka iyo dadaala dee waan qayb baan ka ahaa. Laakiin dee waqtigaa aan xisbiga Waddani ku biiray ka hor, wasiirkii qorsheyntaan ahaan jiray waxoogaa in muddo ah. Haddana dee UNT wax baan u shaqeeyey. Laakiin waqtigii aan waddanka kusoo noqday, waxaan ku biiray, waxaan noqday inaan rabo nin public servant, dadka inuu shaqeeya rabo oo wax ka qabta baylaha jira. Waxaa ii soo baxay in aan u baahanahay aniga laftigaygu, markii ummadihii aan la shaqaynayey iyo wixii aan qabanayey iyo shaqooyinkii waaweyn aan qabanayey, inay marmar muhiim tahay inaad khibradaada sii kordhiso. Ummado waaweyn oo ama cadaan ama Yurubiyan ama ummado kale aan la shaqaynayay, ummadahaas khibraday leeyihiin, aqoonay leeyihiin, waxbay kuula imanayaan. Haddii aanad diyaarsanayn, dee waxay sidaan unbaad ka qaadiyo oo kolba halkay kubran. Laakiin haddaad diyaarsan tahay, waddankaaga waxna waad u qaban kartaa, iyaga kuu imanayana shaqo fiican baad la qaban kartaa. Marka waxay igu dhalatay inaan aqoon weyn sii raadsado oo weliba ka raadsado meelaha ugu waaweyn adduunyada. Waxaan nasiibka ka helay scholarship London School of Economics iyo and Political Science, oo ah iskuullada ugu waaweyn ee xagga dhaqaalaha iyo public policyga iyo arrimaha bulshada ee lagu barto. Markaa hogaamiyayaal badan soo saara, munaaqishooyin badan lagu qabto, lagu lafaguro waxaan adduunyada qaarna u horumareen, qaarna ay horumari waayeen. Dadka qoray daraasadaha ugu waaweyn ee adduunyada lagu taabtee lagaga sheekeeyo maxay wadamada qaar u horumareen, qaarna ayaa jooga. Inaan kuwii garab joogo oon halka dabka halkaa aqoontee yaalla aan muddo sanada fursad u helo, saasaan ugu noqday. Waa runta, siyaasigu waa inuu joogaa, uu dheriga kulaalaa, laakiin labada mid bay noqotay inaan isa soo hubeeyo oon aqoon soo kororsado iyo inaan halkan si aad sheegayso dee lobby ku jiro. Marka anigu waxaan doortay inaan aqoon kororsado oon wadankii wax kula soo noqdo.
Way dadku marka laga hadlayo in hebel aqoon bu siyaasi buu ahaa, xil wasiirnimo gaar, haddana aqoon kororsi ama inuu wax soo barto uu u tegey, dad badan baa isweydiinaya duruufta ku kaliftay dee, maadaama markii hore la magacaabo de nin aqoon laho, aqoon-yahana oo magaranaysaye la magacaabay uu ahaa. Waxa daldaloolooyinka arkay, ma wax waddanka gudihiisa ka jiro baahi loo qabo aqoona ayaa jirtay oo isleeyahay bal soo buuxi? Maxaad iskuulkaas ama jaamacadaas ka mid ah meelaha ugu badan ee aqoonta dunida dadka magaranaysaye caanka ay wax ka soo baxaan ay tahay, Waa maxay waxyaabaha aad adigu doonatay halkaasaas tiri kasoo kororso markaad Somaliland xaaladeeda la akhriday?
Waa run weyn, Saleebaan, waa su-aal muhiima. Waa run inaad la sii weydiiyo. Yes, waxaa ii soo baxay inay jirto baahi ku saabsan xagga public policy ama siyaasadaha dhaqaalaha lagu kobciyo, dalka lagu kobciyo, siyaasadaha adduunyada lagula macaamiloodo, international relationska. Iyada laftigeegu inay tahay shaabad ah haddaad tagtay meelihii iyagu ay aqoonta ka keeneen ummadahan aan rabno inaan la dhaqanno, aan wax la qaybsano. Waxana waxaynu inagu abuurana maahe, wadamada kale ee Africa ku yaala ma ee hore u maray, dadkooga wadamada hogaamiya qaar badan baa loo diraa meelaha oo aqoon kasoo kororsada, network kasoo kororsada, dad kasoo barta, isku xidhnaadaan oo network waxaa la yidhahdo isku xidhnaanta. Marka waa wasiirka qorshayntuna waa meesha aad ka dareemi karto in baahi jirto, oo waa meesha aad u baahan tahay. Dee ummad baa shaqaynayso, anigu ixtiraam weyn baan u hayaa tiimkaygii, aqoonna way leeyihin, laakiin waxay u baahan yihiin hoggaan garanaya. Marka wasaarad ahaan iyo dal ahaanba jihada siyaasadeed iyo dhaqaale. Marka dee way ku noqdaan waxaa la yidhaha mid career baa la yidhaha, ardaynimo yaroo hoose maaha. Waxaan la dhiganayay dad 10 sano, 20 sano soo shaqeeyey oo ku soo noqday. Markaa cilmigii wixii shaqaynaya iyo wixii kale theorygii ayaa la isku geynaya oo la shiilaya oo la odhanaya waxaasi ma shaqaynayaan, maxay u shaqayn waayeen? Kabacdina markaa dee halkaas aqoon ahaan lagu dabaqaya si ay wax uga soo baxaan. Marka haddaan su-aashaadoo kooban ka jawaabo, baahi baa ii muuqatay. Waxaana dareemayay, tusaalaan kuu sheegaya, markaan meesha joogay nin waddanka Peru la yidhaha ka yimiday oo wasiir ahaa oo ila dhiganayay ayaa wuxuu yidhi waxaa nagu dhacay embarrassment because waddanka Colombia la yidhaha waxa ay wasaaradahooga dhaqaalaha iyo horumarka iyo arrimaha dibadda dhigteen dad ka soo wada baxay jaamacadaha ugu waaweyn adduunka ayay dhigeen. Mar alla marka World Bank iyo IMF kii ay imanayaan, safka waxaanu fadhiisanaa dad ka soo baxay iyagu iskuulladay ka soo baxeen kuwa lamid a. So intaan discussionka iyo aqoontu gaadhin, sheekadooda furanta, waxay gartaan inay isfahmayaan halkay socdaan. Waxqabadka iyo wada shaqayntuna markaasay fiicnaataa. Aniga waddankaygana, buu yidhi, Peru markaa isagoo ka hadlaya, waxoogaa wasiiraanu diri jirnay ana ama aqoon lahayn, laakiin siyaasiyiin adaga dan markaa madaxaa la isla geli jiray. Marka waxaan uga socdaa, way fiican tahay aniga iyo dadka ila mid ee raba waddankan inaan hogaamino inaanu diyaar ahaano aqoon ahaan, inaanu diyaar ahaano language ahaan, inaanu diyaar ahaano network ummadda aanu ku xidhannahay, iyo inaanu diyaar ahaano inaanu fikiri karno oo markaanu meel fadhiisano shir aanu ka fikiri karno, hadalkayga ka turjumi karo, inaanu fahansanahay halka adduunyadu socoto iyo halka gobolka u socdo. Taasaa igu cadibtay. Waxaana filayaa inaan ku faraxsanahay. Waxbaad seegaysaa, waxaad seegaysaa siyaasadda nin maqan wax looma dhigo. Ya hebel baa fiican, hebel baa wax soo bartay, wax laguma dhigo. So sacrifice-ka inaad ogolaato inaan waxba laguu dhigin oon meel laguu sii dhigin, taasina waxaan ogolahay iyada lafteeda.
Waay. Cawaale Ibrahim Shirwac, marka laga hadlaya arrintaas oo kale, inta badan qofku markuu dee jaamacaddaas oo kale tago ama wax soo kororso ama de wixii galdaloolooyin jiray uu arkayay is yidhaahdo soo buuxi, inta badan dadka qaarkood dee fursaduhu marka dee waddanka fursadu ka buuxsadaan oo kale, wuxuu dee aqoonta uu soo bartay waxaa inuu meelo kale la tago ama hay'ad ula shaqeeyo ama dowlado kale ula shaqeeyo. Marka adigu soo noqoshadaadan ma inaad aqoontii aad waddankaaga dib uga faa'iidaysaa mise meelo kale ayaa fursado ka jiraan?
De horta nin dhalinyaraan ahay, waa run, maaha siyaasadoo keliya shaqadu way ii furan tahay, laakiin anigu waxaan u badheedhay inaan ummadda u shaqeeyo oon aniguna aan aada ugu faraxsanahay inaan wax qaban karo, isbidayo inaan ka mid ahay dadka, dad badan baa jira, laakiin isbidayo inaan ahay dadka maanta diyaarka waa ina waddankeena wax u qaban karaan, wax ku kordhin karaan. Laakiin taas maaha waxa keliya, waxa weeyaan muhiim inaad wixii kalena eegto, shaqooyin kale eegto. Anigu waxaan ahay dadka activistka Somaliland markaan u tartamayo ay waxoogaa careerkaygii xaggii shaqooyinkii international organizationska, weliba kuwa UN ta iyo EU da iyo waxaasi. Markaad waddan siyaasi u halgamaya tahay, waa laga yaabaa inay aad noqoto de qof tilmaaman oo shaqooyinka qaarkood ay kaa baqaan, ay ku yidhahdaan de meel baad adigu lobbyist baa tahay, oo taas aniga waxaa laga yaabaa inay, laakiin waan u bareeray oo Ilaahay baa qoray arsaaqda. Waddankan wuxuu u baahan yahay markaan meel joogo. Imika shir baan ka qayb gelaya Cambridge bisha shanaad, aniga iyo wasiirka madaxweynaha Sierra Leone iyo wasiirka maaliyadda ee Kenya ayaa panel ku wada jirna. Cambridge African Together Conference baa la yidhaha. Waa jaamacaddaas sanad walba qabata. Dee markaan halkaa tago waa inaan dalkeena u hadlo oon lobby u sameeya. Waxaa kaloo fadhiya ninka la yidhaahdo qolada la yidhaha African Free Trade Act baa la yidhaha, waa xagga free trade-ka. Dee iyada lafteeda ninka haddaan fursad u helo, waxaan rabaa inaan Somaliland arribiyayga hor dhigo oon kala sheekaysto. Somaliland waxa weeyaan wadamada ka faa'iidaysan doona African Continental Free Trade Agreement ta soo socda. Imika 52 wadan way ratify gareeyeen ama way saxeexeen, laakiin waxaa loo baahan yahay fulinteedii kale. Somaliland waxay u baahan tahay inay meelaha galaangal yeelato oon la hadallo oon muujino wixii shuruuc inaga dhiman samayno. Marka su-aashaadoo kooban waxa weeyaan, dee waxa aan ugu jecelahay waxa weeyaan aqoontayda inaan anigu ku dabaro Inaan ummadayda saameyn ku yeesho oon wax ku kordhiyo.
Wasiir, muddo badan baad dee markii wasiirka qorsheynta ahayd in badan baad ka shaqaysay arrimaha dhinaca horumarinta ee Somaliland iyo de qorshayaashii dhinaca heshiisyadii Etoobiya iyo Somaliland dhexgeliyay. Ilaa imikana inta badan dadku waxay dhahdaan Somaliland waxa iyo Etoobiya waxaa muhiim u ah in la kordhiyo dhinacii iskaashi dhinaca dhaqaalaha oo kale. Sidee muhiim u tahay arrintaas marka laga hadlayo Somaliland iyo Etoobiya, maadaama oo daraasadihii ama magaranaysa daraasado badan aad ka sameynaysay markaad wadamaka jaamacadda ka qalin jabinaysay aad ka sameynaysay Etoobiya iyo Somaliland iyo Jabuuti dhinaca magaranaysa kaabayaasha socodka gaadiidka kale, sidee arrimahan muhiim u yihiin?
Aad baad mahadsan, Salama. Waa runta, waa eri, I think erey muhiimaad taabatay. Arrinta ku saabsan xagga xidhiidhka Geeska Africa ama innaga iyo Etoobiya ha noqoto, waa arrin muhiima, inoo muhiima mustaqbalka fog ee dhaqaalaha iyo kobaca dhaqaalaha wadamadeena oo dhan. Waynu isku xidhannahay, marka inaynu wada kobocno oo aan wada horumar wada samayno waa muhiim. Dantuna labadeena wadan way ku jirtaa. Dadku badanaa dan keliya ka hadlan, danaha wadamadu way isku xidhan yihiin. Inagu Etoobiya inay kobacdo oo ay ganacsigeega oo badda ay wax kasoo dejisto waa muhiim. Inaguna inaynu kobacno oo aynu ka faa'iidaysano xidhiidhkaasi waa muhiim. Anu waxaan qabaa 30kii sano ina dhaafay xidhiidhka Etoobiya iyo Somaliland marba markiisa dambeysa uu sii wanaagsanaanayay. Dan baana ugu jirta labada wadan. Waana dad walaala aynu nahay oo Ilaahay mandaqadan wada dhigay. Sida aad sheegtay, markaan imiga joogay jaamacadda London School of Economics, waxaan daraasadeyda badanaa focuska ay saartay, diiradda saartay kaabayaasha dhaqaalaha wadamada Ethiopia iyo Somaliland iyo Jabuuti iyo dadka maalgashanaya siday saameyn ugu leeyihiin wadamada ay joogaan, oo infrastructure financing modalities wax la yidhaha iyo ayaan eegayey sida ay saameynta ugu leeyihiin. Innaga DP World baa maalgashatay, siday saameyn inoogu leedahay dowlad ahaanteena, horumarkeena, waxaasoo dhan baan eegayay. Ethiopia, China iyo wadamo kale maalgashaday, siday saameyn ugu leeyihiin. Jabuuti sidoo kale China jooga, wadamo kalena way joogaan, siday saameyn ugu leeyihiin. Marka waan eegay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa mandaqada aan ku nool lahay, markaad adduunyadu siday u socoto aragto, waxaa muhiima inaynu wada noolaano, isku furnaano, isfahano, labo dhowr wadanoo ka wada kobcaya aan noqono. Si aad sheegaysana, waxaan ka mid ahaa wasiiradii la soo shaqeeyay dowladda Ethiopia tripartite agreementkii DP World markaanu joognay Dubai, wasiirka maaliyadda Jabuuti Axmed Shide iyo madax kale oo shipping agency la yidhaha week idil aan wada shaqeynay. Dee waxaynu nahay dad mandaqad ku wada degan, isfahmaya. Ethiopiana waa wadan muhiima, markaa Somalilandna muhiim buu yahay, inaguna muhiim baan iyaga u nahay. Waxaan qabaa in inkastoo marmarda aad moodo tareenku inuu aayar socdo, waayo anigu waxaan ka jeclaan lahaa in horumarku intanu kasii isku furnaanshaha iyo wada shaqayntu intanu kasii kobco ayaan jeclaan lahaa. Mana hayo xog aan ka sharaxi karo oo waxa uu aada ugu socon layahay, laakiin waxaan qabaa haddii aada looga shaqeeyo inaan wada kobcano, aanan noqonano sida wadamada kale ama corridorada kale ee West Africa ku yaala ama South Africa ku yaala ee aadka u shaqeeya, inuu corridorkaynu noqon doono Ethiopia, inaguna aynu wada kobci doono oo noqon doono laba wadan oo barwaaqoobay.
Way ugu dambeyntii, Cawaale Ibrahim Shirwac, muddaad ka maqnayd dalka, adiga soo noqday, bal maxaa ugu dambeyntii aas leedahay way kaaga baxday siyaasadda gudaha Somaliland marka laga hadlay siyaasadda arrimaha gudaha, maadaama tii arrimaha dibadda in badan ka hadalay?
Waa run oo markaad muddo ka maqnaateed soo noqoto, dee waa inaad hareer dadka eegaan ahay. Anigoo saad sheegaysana waxa weeyaan dhowr arrimood baa iga baxay. Dhowrka arrimood oo iga baxay waxa weeyaan sidii awal baan anigu aan dareemi jiray Somaliland rajada ugu weyn ay leedahay waa dhalinyarta. Aad baan u daawadaa galabtii markaan soo baxo, meel aan fadhiisto oo jaamacadaha kuwa kasoo baxayo, weli jaamacadii ma tegin. Waxaa iiga baxay inaynu leenahay asset badan oo ah dhalinyarta, laakiin su-aasha daba taala waxa weeyaan dhalinyarta ma la jihaynaya oo waxa ay ku mashquulsan yihiin wixii saxda ahaa ma yahay, mise waxay noqonayaan wax la yidhaahdo khatar inagu soo foolo oo 5 sano, 10 sano ka bacdi 70% dad dhalinyara oo wada graduate ah oo haddana aqoontoodiina hadday doonto iyaga laftooda u baahnaa inay sii dhammaystiraan oo taasi waa ta meesha taalla. Marka stagekan lagu jiro waa ku farxaa xaragadooda, jaamacadahay ka baxeen, sayray u sheekeynayaan, dalkooga say u jecel yihiin. Laakiin de markaad qof mas-uula tahay waad si yar fikiraysa, waxaad leedahay halka ay u socdaan tolow ma bannaan tahay? Taasi waa taasi. Arrinta kale jirta waxa weeyaan waddankeenu waddan dimuqraadiyad qaatay weeyaan. Arrinta walaacay gelisa aniga waxa weeyaan cycleka dimuqraasiga ama ku saabsan golayaasha ama ku saabsan golaha deegaanada ama ku saabsan xisbiyadii. Waxaad moodaa dimuqraadiyaddii waynu qaadanay, laakiin waxa aanaynu fahmin dimuqraadiyadda waxaynu qaadanay wax inay tahay war dee dimuqraadiyaddu markay dhacdo aynu electioneeringku waa inuu yar joogsadaa si dadkii markaa xukunka aanu dhiibnay siyaasadaha ay noo sheegeen inay fulinayaan in kale. Marka aniga Somaliland arrinta aan arkaya waxa weeyaan waxaa socdo uun Doorasho, xataa doodii baa doorashaa, khudbadii baa doorashaa, shirkii la tago waa doorasho kusii saabsan yahay 5 sano dambe.
doorasho.
Where is the public policy? Where is the waxaana qabanaya? Where is the biyihii sidii loo qaban lahaa aaway? Haddii aanay dowladdii tamar hayn, fikirkii aaway? Anigu halkan imiga dhaleecayn kama wado, laakiin waxaan u wadaa mucaarad iyo jaamacadihii iyo dadka adigoo kale aqoonyahaankii iyo wariyihii Saleebaan laftiisa u raysanayo. Dee wariyaha inaad suujiso wey inuu yidhaahdo inaanun aqoon, inaanu kugu wareerin un doorashada meeyarka Hargeysa iyo Kabooraba. Waa inaan ka fikiraa war biyihii sanadadan lama qabanayna, talow ma laga sheekeeyey doodaasi, wax ma la geliyey? Public policygii kale sidii ummadda loo jihayn lahaa. Marka dhaqaalaha waa run adduunyadaynu kala simannahay, saameynta cidna laguma eedeyn karo. Waxaan la yidhahdo inflationka waa dadka qaarkood baa markiiba dowladda ku orda ama qof kale ku eedeeya. Inflationka waa waxaan adduunyada dadka xataa developed countrieski ee haysta resourceka aanay aada u controli karin. Waxay haystaan waxyaaba ay ku yar taabtaan, ay ku damiyaan, laakiin de waxyaabo badan oo imiga arrimaha dhacay oo kale ay keeni karaan xagga dhaqaalaha oo aan aada loo controli karin baa jira. Arrinta laga controli karaa waxa weeyaan in laga sii tabaabulshaysto, la yidhahdo sanadka dambe sideen wax soo saarka u badinaa, sanadka dambe sideen biyo u qabsanaa, ee magaalooyinkeena waxoogaa aadka u qaab darnaaday xagga planningkooga sideynu. Arrintaasina dowlad iyo mas-uuluun kama timaado. Anu maalin dhaweydna shir waan ka sheegay maamul wanaagga meelaan ka qayb galay. Arrinta ugu weyni, Salebana, waxa weeyaan inay dadkeenu waxaynu ku faraxsannahay qarankeenna, dabaaldega 18 May, xorriyaddii sidii lagu keenay, halgankii, intaasoo dhan waan ka midaysannahay, waa lagu faraxsan yahay, waa lagu dabaal. Anigu dadkeena waxaan rabaa inay dadkeenu go'aansadaan oo ay ku farxaan in wadankii aynu hagaajino si dhab ah oo ay ka bilaabto shakhsiga adiga anigoo kale. Marka halkaa ka baxno, hadday wax qaldan yihiin, aan dhahno, "War niyow, ka daa, hagaaji qaabkana ka hagaajino," hadday xashiish tahay, hadday wax yaroo qaldan tahay, hadday iskuul tahay. Micnihii wuxuu ka bilaabma wanaagu dadka.
Maadaama oo Somaliland wadankii horeeyay aqoonsi ay ka heshay ee muddo dheerna ay raadinaysay, dad badan baa leeyahay fursado badan baa ku jira, dad kalena waxay qabaan inay caqabadaheeda iyo khataraheeda ay wadato. Sidee bay Somaliland labadaasba fursadihiina iyadoo uga faaidaysanaysa, khatarihiina ay uga hortagi karto?
Horta anigu waan ka qayb galay Aljazeera International iyo Alcarabiya iyo idaacada waaweyn, doodaa su-aashaas kale wala iga weydiiyey. Waxa weyn ahmiyadeena innaga waxa weyn Somaliland haddaanu nahay, dowladda Somaliland waa inaanu anagu ay ku socotaa dariiqa awal ay ku socotay. Israa'iil waa waddan aqoonsaday, waa soo dhaweynanaa, waa ku farxday, ummaddu way ku farxday. Waddamo kale oo Islaam ama Carabana xidhiir way la leedahay, taasi waa taa. Laakiin Somaliland waxa weeyaan waxa ay iib geynayso ay raadinaysa waxa weeyaan aqoonsiga ay raadinaysay benchmark umana noqon karto shuruud keliya Israa'iil baa idin qaabsatay oo waddan kale idinkaga joogsanay ama waddan kale may. Somaliland waa in buuggii ay siday ee awalba adduunka hordhigaysay ay hordhigto. Of course Israa'iil waddamay la saaxiib tahay sida Maraykanka oo kale uu ku jiro. Waxaana filanaa, anigu waxaan filayaa dowladdan kalsooni baa ku qaba inay qabaan. Dee maadaama ay carqalado badan ku heshiiskaasi uu Somaliland ku kicin karay, Somaliland waa inay leverage, waa inay ka faa'iidaysataa oo ay tidhaahdaa dee waxaanu filanay in halkaa ay arrin kale daba socoto. So taasi waxa weeyaan arrinta u taalla Somaliland in laga howlgalo oo aan lagu joojin halkaas. Laakiin Somaliland way ka ballaaran tahay hal wadan oo keliya oo aqoonsan. Somaliland waxay rabtaa inay adduunyadu la shaqayso, inay adduunyadu aqoonsato. Dooduna waa inay ka fogaataa waddan keliyuna aqoonsaday, waayo waa soo dhaweynaynaa, waa waddan aqoonsaday. Laakiin Somaliland waxay rabtaa inay adduunyada membership ka noqoto. Way caddaysay waxa ay uga noqonayso, waana loo garowsaday. Ama wadamada reer galbeedka joogo waddan kasta u garowsan yahay, laakiin waxay waddan kasta tixgelinayeen wax la odhan jiray the world order, wixii xeerarkii adduunyada jiraya. Dee imiga wax badan baa isbedelay adduunyada. Maraykankii baa xeerarkii ka boodaya, ururadii buu ka baxaya, Europeankii baa iyaga laftigooda ka baxaya. Marka waxa weeyaan dee Somaliland in la yidhaahdo sidaasay wax ahaan jireen ayaan la dhaqdhaqaaqin, iyada lafteedu gar ma aha. Laakiin waxay nooga baahan tahay, innagay nagu soo noqonaysaa, inagu laftigeenu dee howlgalkeenu siduu yahay waa inaynu xawliga intan iyo kasii badinaa. Laakiin waxaan qabaa inay shaqa fiican socoto.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxa uu ahaa Cawaale Ibraahim Shirwac oo ah wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta soo noqday, iminkana ah aqoon-yahan reer Somaliland ah oo xisbiga Wadani ee talada Somaliland haya ka tirsan. Inta ku kulmi doona barnamijka kale, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaad Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.